Midna ha laydinku dhaarto oo aan ku khatibaya meesha. I love Majeerteen. They are my blood, they are my DNA. Waan jeclahay, waa dhiigaygii wey. I love Isaaq, iyagana waan jeclahay, waa dhiigaygii. I love Samaron, waa jeclahay, waa dhiigaygii. I love Ciise, waa dhiigayga, waa jeclahay. I love Gabooye, waa dhiigayga, waa jeclahay. I love Hawiye, waa jeclahay, waa dhiigaygii. Digil iyo Midhifle, I love them so much, waa dhiigaygii iyo dadkaygii tolkay. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliyaan ka tegey cidna. Ilaahay Soomaali barakee, Ilaahu guulaysii, Ilaahu magacoodii u soo celi, Ilaahu dib u walaalaysii. Dad masaakiin oo wanaagsan weeye shacabku. Ee waxa weeye ilaa iyo 1960-kii markaynu calanka qaadanay, siyaasi najisa un bayna hortaagnaa, ina qaybinayay, isku keendirayay, colaad ina dhexgelinayay mar walba. Dagaaladan dhacay oo dhan siyaasi baa u sabab ahaa. Qabiil intay isu yimaada geelka la dhacay ma jiraan, xashalila. Waa laba nin oo miis wax ku wada cuni jiray baa iyagii colloobe ku kala tegey. Daliil yar baan idin siinayaa isagana, intaa ku dhammaystirta. 1986-dii ama 87-dii, 87, ayaan magaalada Paris la yidhahda Ilaahay ila kulansiiyey niman siyaasiyiina oo mucaaradkii Maxamed Siyaad Barre ah oo shaqooyinkii ugu sarreeyey oo dhan haya. Shir bay ka yimaadeen Talyaaniga lagu qabanayay. Shirkaa waxaa laisugu yeedhay intii mucaaradka ahayd ee Siyaad Barre ka soo wada baxsatay oo dhan baa isugu yeedhay. Hadda wallahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi tallaahi, sawiradii qaar baan idiin soo diraya anoo odayaasha la fadhiya. Waan soo gelinaya mar dhow haddaad u baahataan. Odayaashii baan si alla u noola kulmay. Hodheelaan ku tegay, xaafad dariiq la Shamlse, hodheel ku yaalla La Blamont la yidhaahdo ayaan ku degay. Marka waa aniga iyo xaaskayga, honeymoon baanu ku jirnaa. Nin yar baan ahay markaa, honeymoon baanu meesha u nimid. Hodheelkii aan ku degay baa show waxuu ku dhow yahay safaaradda Soomaalida agteeda, laakiin anigu I have no clue. Markaanu saa u soo gallay ayuun baanu aragnay meel Soomaali joogto. Taxiga airportka naga keenay Charles de Gaulle baa hodheel wanaagsan oo magarasa suuq iyo magarasi naryoalba nagee kiibuna keenay. Soomaali baa noo baxay. Acuudu billah, naa meeshan aan soo galo waa Soomaalidan kuyo. Waxaanu markiiba markaa ogaanay in safaaradda Soomaalidu ay hodheelkan la tacaamusho oo dadkeeda yimaada, wasiirada, safiirada, balaayo, waxa wufuudda oo dhan ay dejiso. Ma garata? Marka hodheelkii ba adigu waa waxaanu buuxinay procedurekii, waraqaanu buuxinanay iyo wixii iyo baasbooradii baa maqsinkaygii baa markaa naloo geeyey, boortarkii, boorsooyinkaygi wuxuu noo qaaday. Qolkaygi waan iska tagnay, waanu soo daalnay, safar dheer baanu meelo badan waanu soo maray, waddamo kale. Waanu iska seexanay, barqay ahayd, waanu seexanay. Waxaanu kacnay galabnimadii. Galabnimadii baanu nidhi, okay, namare daynu honeymoon time suuqa galno, shopping iyo kolley dumarka waa taqaanaa. Waan iska soo baxnay. Hoosta markaan lobbyga usoo degnay, front deskigii aanu doonayna de inaanu furaha u dhiibno, ayaa halkaa waxaa fadhiya dhowr oday si wanaagsan suit u labisan oo dee niman aad u jeedo inay yihiin mutacalimiina. Meeshaan soo eegnay, wayna soo eegeen. Oday baa markaa nala hadlay, wuu naga hooseeya maanta, Allah u naxariistee. Markaasuu, "Adeer, ma Soomaali baa tihiin?" Waaw, markaasaan, "Haa adeer, iska warran, kaalaya kaalaya." Wuu noo yeedhay, oon ku leexanay aniga xaaskaygii. "Iska warram adeer." Waa sasalaanay dadada, waa soo adeer, bal isu kaaya sheego, xagee ka timaadeen? Wasaan u sheegnay meeshaan ku nimid. Oo maxaa u socoteen? Wasaan nidhi, waa aroos baanu nahayoo honeymoon baanu meesha ku maraynaa. Haye, idinkuna? Iyaguna markaasay dee magacyadoodii ii kala sheegeen, ila nimanaan leekahay maaha, nimanaan garanaya maaha. Marka magacyadoodii wixii aan idaacadaha iyo ka maqmaqli jiray iyo raggii baa meesha iga muuqdaba. Wow, markaasaa meel bad, haa, waa magacaaga iguma yaro, waan ku maqli jiray adiga waka, maasha Allah, adiguna isu kaaya sheeg. Waxaan hadda anigay garan maysaan, laakiin aabbaha noo sheeg baa layidhi. Aabbahay baan magaciisu sheegay. Dhab waabay igu dhegeen, hayaay saaxiibkayga waa kan, warma ninkii waa ku dhala, waa kan. Nimankii baa odayaashii markaa sheekay noo fureen, coffee baa markiiba naloo keenay, halkii baanu iska fadhiisanay. Odayaashii markii aanu meesha isku barannay, aniga waxay ahayd fursad waxbarasho, waayo nin yar baan ahaa dee, siyaasi Soomaaliyeed weligay maarag, lama hadal, lama sheekaysan. Inta badanna dee nin qurbo ku nool in badan baan ahanoo yar dhulkii ka tegey.
Odayaashii baa markaa waxay ii dhiirigeliyeen inaan iyaga kala sheekaysto siyaasadaha oo ii ogolaadaan inaan weydiiyo waxaa mucaaradada ku kalifay Maxamed Siyaad Barre, what kind of person uu ahaa, noocee buu ahaa, leader noocee buu ahaa, waxyaaba caynkaas, iyagu roolkay ku lahaayeen, wixii oo dhan. Markii la ii suuro geliyey ayaa waan ku dhiiraday nimankii. Marka su'aalahi aan weydiiyey baa waxaa ka mid ahayd: Maxamed Siyaad Barre soo igumaydinaan odhan waa daalin? Haa bay yidhahdeen. Soo maydinaan oo nin keligii tashada ah oon cidna aan waxba weydiin? Ha, is a dictator. Ha. Soo idinka idinma wada cadaadin? Ha. Soo ummadda dhibaato kuma wayn? Ha. Waxaan ku idhi, Maxamed Siyaad Barre hal qof buu ahaa, hal qofna xabad baa disha baan, hal rasaas oo ka dhacda qori ama bastoolad. Waxaan u malaynayaa inaad access u lahaydeen golaha sare iyo wasiiradii ba ahaydeene, nin walba bastoolad buu kolley sitay uu geli karayay, cidina idinma baadheen, waayo waddanka idinka ba lahaa iska haystay. Haddii ay idinka daacad tahay oo nin waliba uu daacad lilaahiya ka yahay inuu waddanka ka badbaajiyo hal ninoo daalina, maxaa laydinka waayay mid idinka midi maalintuu kursigiisa koonaha? Waa idinka arkay, ninka madaxda wuxuu fadhiistaa meel koonaha, halkaa kursi miiska dheer xaggaasu kasoo jeestaa, markaasa hareeraha laga galaa. Intuu mid ka wareego, intuu xagga dambe kaga yimaado isagoo iska fadhiya, iska dhigo inuu la faqayo, intuu bastoolada soo saaro dhafoorka halkaa, waa one click. Maxay u dhici weyday? Oo daadeer maya, sidaa dee ma noqonayno waka maaragta waa denial, waa been weeye. Qaarna waxay leeyihin wallahi dee waa la samayn karayay, cidibada sidaa uma fekerin. Hadal yaanan idinku daalin, waxaa nimankaa usoo hadal qaaday, nimankaa aan kuu sheegayo inta aan arkay mooye inta kale ka maqnayd. Waxaa ka mida Cali Khaliifkanaa ka mida, Siilaanyaa ka mida, waxaa ka mida haddii bakure niman allaal intii allaaliyo ninkaa garansana mucaarad u wada baxay oo dhan baa shirkaa kusoo kala tegey meesha leeyahay Roma. Waxay ii sheegeen shirkii way ku heshiin waayeen. Waxay ugu heshiin waayeen ninkii leeyahay Siilaanyo ay eedeynayeen oo yidhahdeen isagaa shirka naga kharibay, waayo wuxuu yidhi anigu jabhaddaydu ma doonayno inaanu mucaaradeeda la noqonno, annaga reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa, qori baanu kaga soo dhacsanaynaa Afweyne meeshii. Marka taa darteedaanu kusoo kala cadhoonnay, shirki waa naga soo baaba'ay. Iyagii marka waxaa ii soo baxday oo nin walba ogaaday, Siilaanyo markii shaqadii isaga laga qaaday buu mucaarad noqdo, Isaaq noqday. Cali Khaliif Galaydh markii shirkadii Mareedha iyo hawlaheedii layidhi wiil yaroo Mareexaan oo dareewal ahaabaa layidhi waad ka amar qaadan doontaayo la socodsii buugaagtaada iyo lacagta, maalintaasuu isna mucaarad noqday oo Dhulbahanta noqday. Hadda u fiirso, ninka la yidhaahda Axmed Siciid Samatar Gacaliye waa nin Mareexaan, Allah u naxariistay, waa raggaan la kulmay buu ka mid ahaa. Wuxuu filanayay in la siiyo jagadii Cumar Carte Qaalib ka tegey, laakiin Siyaad Barre waa siin waaye, walaalkiisuu siiyey Cabdiraxmaan Jaac Barre. Maalintaasuu isna Mareexaan noqdo, mucaarad noqdo. Solo maaha? Ninkii la yidhaahda waxaa kuu soo haray Cabdilqaadir Qaasim Ilay oo ninkii Maraykana uu ahaa, nin Ogaadeyna buu ahaa oo Ingiriisida baliiq ku ahaayo, shirarka iyo afhayeennimada iyo waxaasoo dhan isaga haystay marka luqadda ajanabiga Ingiriiska lagu hadlayo. Wasiir maaliyana uu ahaa. Markii dambena Siyaad Baraabuulka dhigay Xamar buu marka wuxuu iska noqday inuu gidaaradan raaco, si kale kuma garatide, oo ciyaalku shiidaan. 4 years buu meesha ku baaba'sanaa. Markaa kabacdi uu soo baxay buu isna nin Ogaadena noqday, mucaaradna noqday. Siyaasadda Soomaalidu waaba taa, waa adiga marka dantaada adiga lagaa qaado, bariiska Kooriya lagaa qaado, waxaa odhanaysa tollaay reerka iyagiyay. As simple as that. Waa absolutely waa intaa. Waa hadda waxa weeye waa ragga hadda laga qaaday shaqooyinka nilmaadarkana wasiirada ah, waa kuwaasoo intay hadda soo yaacaan tollaayay waa kanay, inagaa laynoo jeedaayay, shaqada aniga laygama qaadinay, idinkaa laydinka qaaday, idinkaa laydin jeeday. Waa fidmada lagu kiciyey Isaaqa, waa fidmada Majeerteenka lagu kiciyey, waa fidmada USC ay wax ku kicisay, waa fidmooyinka ay isticmaaleen jabhaduhu ay isticmaaleen wey. Waad ogeydeen nimankan oo dhan Xamar markay joogeen yaa guryahooda geli kari jiray? Qofkii agmara shan xabadood baa ku dhacaysay. Silaaye yaa Xamar ku yiqiinay? Carninka Habar Jecla odhan kara gurigiisaan tegi jira waa kuma? Cali Khaliif nin Dhulbahantoo nool lamuu hadli jirin, wallahi inaanu agtiisa mari jirin iyo bilaahi tallahi. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa loo gelinayaa dagaalka? Maxaa loo colaadinaya dadka oo laysugu madaxa laysugu wada gelinaya?
Waxaa la ogaaday markaa inaynu tools nahay, ciddii doonta isticmaali karto, lo meel ku xidhan oo dhankii la doono loo jiidan karo inaynu nahay baa la wada ogaaday. Taasaana laynaga helay. Halka laynaga dilaana waa halka, halka laynaga isticmaalana waa kaa. Simple. Wallaahi goob joog baanu ahaa. Odayaasha giddigood way wada qirteen, anna waan ku qiray. Waxaan ku yidhi, waxa weeye, Soomaaliya waxaad uga soo tagteen, nin walaba markii shaqadaadii adiga lagugu yimid baad mucaarid noqotay, laakiin intii ka horreysay Siyaad Barre dherigeed la walaaqayseen. Waayo, su-aashii ugu horreysaan weydiiyey waxay ahayd, daallinimada ma wuxuu la soo baxay markii dambe ee uu gaboobay mise waa bilowgiiba? Marse may, ninkan weligiiba saasuu ahaa. Marka maxay ku tusaysaa? Inay hypocrites yihiin, munaafiqiin ah. Shalay waan la wado, nolow Siyaad nolowdaasaan hayay, laakiin markuu aniga jigadaydii igu yimid ayaan ceebtiisa bannaanka soo dhigaya. Waa calaamaat nifaaq, calaamaat nifaaq wey. Siyaasiyiinta hadda Soomaaliya joogana waa caynka, kuwa Xamar jooga waa caynka, kuwa Puntland jooga waa caynka, kuwa Somaliland jooga waa caynka. Ma hadlo inta kale. Maalinta shaqada looga yimaado laga qaado ayuu idaacadaha istaagaa, markaasuu damcaa inuu ummadda Ilaahay ku diro oo ku adeegto. Giddi bal u wada fiirso, bal hadda u wada fiirso. Nin sharaf kaga tegey oo yidhi dowladdan waan ka tegaya, say wax u wado lama soconaya, waan ka tegaya, waan iscasilaya, weligiin ma maqasheen? Have you ever heard? Have you ever heard of? No. Marka waa gangs weeye, waa ruthless weeye, waa dad merciless la oo naxariistii raxmaddii ka guurtay. Adeerow, yaan waxaa la dhegaysan. Hore intay noo baabi'iyeen yaanay dib inoo baabi'in. Dhulkeennii way wada iibsadeen. Dekadii Berbera waa la iibshay. Waydinka ogaa maalintii la doonayay in la iibshay baarlamaanka Hargeysa wixii ka dhacay, jujuubkii iyo boobkii ka dhacay iyo askartii iyo khuuqaalkii wixii just berbada lagu duugo Carabta laga iibsho. Puntland taasoo kalea ka dhacday. Haye, badahan kale halkan nin Cabdirashiid gatay, halkan soo xilliga aynu caawa isku xadhimanay, waa adiga arka ninkii la gaday badda, waa ninkan nin Cabdishakuur la yidhahde. Dadka qaarkii leeyihiin, ah, nin baa loo dhacay, nin baa loo xigay. Waa daalin daalin dhalay wey, kuwanuu la mid yahay. Sidee baad ugu naxaysaa? Habargidiree xooluhu badda ku siistay miyuu wax idinka siiyey? Majeerteenow, ninka la yidhaahdo in Cabdirashiid xoolihii uu halkan wax ka siiyey qabiil ahaan wax ma idinku keenay? Waa maya. Siilaanyo Berberadu gatay, Habar Jeclay wax ma idinku keeno? Midin war waatan qaybtiina Habar Jeclay qaata? Waa maya. Nin waliba Swiss Bank iyo meelahaasu ku shubanaya iyo Dubaya, halkaasuu ka tegaya, ka dhaqaajinaya. Why are you dying for those? Maxaad ugu dhimanaysaa kuwa? Ilaahay maxaad berri la hortegaysaa? Shaqadiisa maadaa la lahaa? Isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa ku nool waad ogtihiin, carruurahoodii iyo dadkoodii maye. Nimankan meesha jooga nin walba dibadda wa joogaan, bandar bay ku nool. Berri hadday qaraxdo, intuu soo baxo baasaboorkiisii la soo baxaya, dee dadkaa la guraya ayuu ka mid noqonaya. Waa garatay soo maha? Anyways, waan ku khatimay. Waa saacad iyo badh iyo 1 daqiiqo iyo 32. Waxaan idin leeyahay intaa iyo nabadgelyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa ilaa 200 iyo xoogaa bay gaadhay. Barbarad baan ahayd, laakiin insha Allah mar labaad iyo saddexaad haddaan soo galo, waxaan u malaynayaa inaynu u bixin doonno magac kacdoonkana, aynu kacdoon u samayn doonno insha Allah. Waxaan ku talagelayaa inaanay noqon meel la isku caayo ama la isku aflagaadeeyo. Dad badan oo scholars wax laga faa'iidaysan doono ayaan isku dayayaa inaan inoo soo casumo oo siyaasaddeena insiders u ah, qaar aqoon inagu soo kordhiya. Xilliga adag dee xigmad baa lagaga baxaya, xigmad meelun aynu ka baadi doonano. Waan jeclahay qofkii doonayay inuu fikir igu soo kordhiyo ama sidii wax ku hagaagayaan wax iga sheego, open baanu ahay. Marka insha Allah de waa you can contact me anytime. Waa garateen soo maha? Marka waxaan idin leeyahay, I love you Soomaaliyay. Allah idin daayo ubadkiina iyo oridiina iyo xaasaskiina iyo raggiina iyo dumarkiina. Ilaahay idin wada barakeeyo, waayo noloshu waxay ka bilaabataa qoyska, qoyskay ka bilaabataa. Qoyska marka wax kale waa extension of that unit, ma garata? Marka Ilahay waxaan leeyahay Ilahay inuu wada barakeeyo. Guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.